Ayagoo isku wanaagsana irideeda ka baxeen, waa israaceen. Wiilka habeenkii igu soo noqday, wuxuu yidhi haddana gabadhii waa isku soo dhacnay. War maxaa khaldan? Gabadhan lalama heshiin karo walaalay, gabadhan saan waa, gabadhan kan waa gabadh. Markuu dhaha waxaan dhahaa haddana bas waaya, bal gabadha isla hadalna. Gabadha iyada, gabadhan ayada isoo wacatay, waxa way oyse ayaanay dumaraa tahay, ninkan ima raba miyaa, nin i raba wejigiisa ma lahan miyaa ee tiri. Walaalay, wiilka wuu ku jecel yahaan dhahay, laakiin waxyaalo kaa tabanaa, wixii adi lagaa tabanayo ma iska dhaaftid, wiilkana aa heshiisiin oo aad macnaha dhaqantiin aan dhahay. Oo markaasay dhahay dalaaqadii way naga dhammaadeen, dalaaqad ma noo taalo ayaanay sayar abbaay. Waxaan dhahay dalaaqad idinkama dhammaanin, qiilna waa liidin helaa, laakiin muhiimadda waxaa waye inaad labadiina heshiisiin. Adi waxaan dhahay cawada aan liido iskugu imaano, arrintiina anaa galay. Haddana waa markii labaad yaa intaa ka baxay, shaqaa ka soo baxe. Ilaahay igu og, dharka iskamaan bedelin, diracaan shaqada kaga imaadaan watee, kareena maanta oo dhan ku dhex jire, mootaa inta ka raacay ninkaygii, ani iyo ayada iyo asaga waa israacnay, liidaa tagnay, meel hoteelaa tagnay. Haddana meeshaan garti ku galay. Garti markaan galna, wiilkan iyo gabadhan waxaa ku dhameene in qiil la raadiyo oo sheekh u tagno, wixii xalaal oo Ilaahay og yahana labadooda ay isku qabaan, ee iskula noolaadaan. Ani ayada iyo asaga ku ballanne. Gabadhi waa wadne, been haddaa ka sheegaa waatana ayadoo keligeed mooto raaci rabtaa. Waxaan dhahay noo ma raacaysid, annagaa ku geynaynaa dha dumar hataa keligaa jidka kugu daynayno. Ilaa xaafadeedii mootada aan saarnay, ani iyo ayada iyo asaga waa is wada raacnay, gurigeediyaa geenay, gooniyaa ula baxe, isdejiyaa dhehe, xaaladaada deji, mar dambena ma ooyin kartid, ha oyninan sidaadaba adi ooyinta iska dhaaf, arrintaada anaa ku jiro, meela ani kaa jiro kala sooni ka qabaan dhehe. Hadalkaas waan dhehe, iyadana markhaatiya ka tahay. Gurigeeda iska gasha, annagana gurigeena iska imaanay. Habeenkii waa la seexday, subaxii markuu waaga bari waa la iska shaqo tagay. Habeenkii dambe waa balamiye ayada, anoo balamin horta waxay ii soo qortay, ma kuu imaan karaa dukaankaaga, ma imaan karaa? Marka waxaan dhahay dukaankayga kaama xirne, waa imaan kartaa. 10 daqiiqa ma kasoo wareegin, ayadoo idul taagana arkay, waa ii imaatee, waa soo wadee, gurigeyga keene, gabar gurigeyga i caawiso ii joogta. Waxaan dhahay sheex noo keen, qolka fadhigaa fariisiyey, sheexa u keenay, sheexiyaa isla cabne, asagii alla hadna. Walaalo, waxaan ku dhahay diyaar ma u tahay inaad gabadhan iyo adi isku noqotiin oon baxno oo sheekha u tagna? Haayo i dhehe. Meel marka waxaa jirta Xamar Bilo la dhaho noo dhow. Marka waxaan dhahay ninkeyga beenaan u sheegay, because ninkeyga mar dhowr mar wuxuu dhahay dad afaarahooda ha gelin, joog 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 uu idhahay. Anaa marka gabadhan oohinteeda ka hari waaye, ma fahantay? Waa wade Xamar Bila aadaan dhahe, Madiinaan ka dhacay, sheekh weyn oo caan oo TikTok ku jiro oo haddii loo baahdo la keeni karo aa u geeyay. Sheekh waxaan dhahay, sheekhow, gabadhan iyo wiilkan way isqabeen arrimahaas. Marka waxaan dhahay wiilka asaa nooga roon, waxa wax furan asaga waaye, waxa wax qaban asaga waaye, asaga wareyso. Markii adi la iswareysto, arrinta la wareysto, waxaa la ogaaday budalaa. Sheekhi wuuna wacdiyey, wuuna waawaaniyey, waa baxnay. Marka saas markaa mootada u raacnay oo gurigeedii aan u wadno, wiilkana aan lee walaalow reerkaa kusoo noqo, video baa ka duubay oo mootada dhexdeeda aga duubay oo aan dhahaayo lamaanihii way heshiiyeen, lamaanihii waa kuwaanaa, aniga waa la ibuusacawada, ninkaygii lama socda, keligay ah. Videogaas waa haayaa ee iyada ileedaha dumaashi waa mahadsan tahay, anna aan leeyahay dumaashi qurux adaa mudan aan leeyahay. Muuqaalkaas gacanteedaan ku duuba, telefoonka hadda aan kaala hadlaayo inuu ku jiraa. Waxba lama qarqarinayo, been ma fiicno, in qof la gardaraysto ma fiicno. Aniga dulmigan in la idhexgeliyana aada aga xumaay. Daahir, marka sheekada aa kuu soo wade ma hanjabtay aa idhahdo oo taas hadday taagantahay. Daahir, soo jeedso, haddaa kaaga jawaabaa. Bas gabadhan gurigeeda markaan geynay waa kasoo tagna ma aho, habeenay ahayd, waa seexnay. Subaxi wiilkana ordaayo aa ii imaaday qolka jiifka, iridu iisoo gargaraa, abbaay soo bax, gabadha xala aa xalise oo arrinta ogaanta aa samaysay oo gabadha aa igu celisay oo maxay u fahmayaan inaa ani gabadhan businesskana ee stress u gadayso, ma aragtaaye, cunugeedana ee ani dartay u geynayso, dadku uma fahmayaan. Maxaa sameeyaa? Wiilku iska ooye, gabadha xale asaas markuu ooye aamusaa ku dhehe. Anaa Ridwaan anaa wice gabadhan ilaa oo ku jirta qadka, anaa wice. Waxaan dhahay abbaay, maxaa kugu dhace? Maxaa kugu kalife? Ganacsigaaga maxaa u gadee? Xala idii heshiisa xataa hadal. Waxaan dhahay wiilkan waxba ma haysto, Adaa ku jeclaate, adaa ilaa Nairobi ka keensate, maantana meesha yareeda ku wada nooleedaan haddaa gadid, maxaa abaayo macnaha awood ku noolaanaysiinaan dhe. Markaas waxay idhahdeen, abaayo business banaankaa samaysan rabaa, cunugana ayadiis awowgiisa u geeya, wax dhiba ma jiraan. Marka waxaan dhahay meeshaada marka business banaanka markay idhahda, waxaa idhahay meesha meeqaa ku gadi rabtaa? 2500. Okay, waxaan 2500 meel goonim ku fura, meel lacag aan haystaayo oo ku darsan rabaa ay tiri. Ani marka warka xumaan u arkay meesha aga haram aho, dukaankiyaa iska aaday. Wiilkan maalinta dhan meelu aaday ma ogi, wuu baxay. Si u maqnaa wuu ii imaaday. Markuu saas iigu imaaday wuxuu i dhahay, abaayo wiil iidla dhahay i ballamiye, dukaankiisa igu ballamiye. Markaa tagana gabadhiyaa joogte. Gabadha markay joogtana waxay dhahday way i caysay, way aflagaadisay, kabay ii siibatay, wax walba igu soo samaysay, anna waa iskaga soo tagay. Haye, waxaan dhahay dhib ma lahan. Waxaan dhahay walaalow, ani arrintiina waan ku wareeray inaan iskaga dhex baxo bisaa ii dhimanaan dhahay. Isla markii anagoo hadalkii wadna gabadhana soo wacday, waa isla hadleen, waa isla hadleen. Meesha anaa isoo gelis, waa la igu kaadiraa, waa la igu kaadiraa. Abo Daahirow, ani qofkii maslaxadeeda ka talinaya oo ilaa iyo sheekh la tagay oo ilaa Liido la tagay oo dukaankeyga geey oo gurigeyga keena, soo ani ma ihi? See ani ugu diraa? Ani hadda ku diraa maslaxa maa ka talin lahaa bis. Waa telefoonka dhegta ku haya ka dafa. Marka haddii hanjabaada imaanaya dhegeyso. Markaa ka dafa waxaa ku dheh, walaalay mi maqlayaan dhehe, waa adab darantaan dhehe, dhexdiinana kuma jiri. Wallaahi billah waxaan dhehe asxaanna ma lihin, inta asxaan kuu sameynana abaalkeeda Ilaahay aan ka rabaa. Mar dambaa dheh adi iyo wiilkan dhexdiina haddaa isoo gelisana ani adi waa isdagaalaynaa, naag iyo naaga isku naa, gurigaagana waa aqaanaa. Ereygaas waa dhehe, mana dafiraa.
Okay, videoga xaruntaada ganacsigaaga.
Marka waxaan hadalka waxaan dhahay haddaa waxay tiri ma ogta waa igu direen, ani hadda adig kugu diraya dhaa maceebtaada aan rabo dukaankeygaa ku dhex oynaysa, muuqaalada ti dhan kaamiradeeda ku jiraan waa kusoo dhigi karayaan dhaha haddaa ceebtaada raba ani, laakiin ceebtaada ma rabi walaalay. Ninkaaga iyo ani dhexdiina ha isoo gelinina, mar dambana ha isoo hadal qaadin. Haddaa isoo hadal qaadana ani adi waa isdagaaleyna.
Bismillahi rahmaani rahiim. Waay si fiican aan ku dhegeysta ayaanita, waa mahadsan tahay. Adiga waxaa lagaa rabaa kow, gabadhaas muuqaalkeeda meel lama geli kartid, codkeeda ah muudaa ku jirtaa. Sheegay hadalka kooban yahay. Kow, reerkan waa ka dhex baxee.
Haye. Waa ka dhex baxa, diyaar.
Ninkaana walaalaa tihiin, guriga ku noolaa karaa, wuxuu rabo samayn karaa. Taas gabadh ogaadeen, nin ogaadeen inaad tihiin, taas ehelnimadu hadduu magaalada qofka ka aqoon.
Sax. Waa cawada kitaabanka maraa xataa hadday isdilaan inaana dhex gelaynin.
Gabadhaasna inay walaxtaa laga yaabaa, videokeeda ah iyo afaaraheeda meel ma soo geli kartid.
Ma gelaayo, Ilaahay markhaati iiga ah. Haddaa rabto hadda i dhaarisa fiiri
Wax kale oo lagugu heystaa haba yaraatee male.
day 24 kusoo dhama daawanayso.
Ah.
Kitaaban diyaar u ah inaan maro gabadhan inaan afaaraheedana gelaynin, ninkaan wiilkan qabana dhinaceeda aan ka maraynin, waxbana aan dhehaynin, video ee leedana meel aan dhigaynin. Laakiin wiilkan ina adeerkay eh gurigeega inuu u furan yahay, uu waqtigu rabana imaan karo, waqtigu rabana uu ka bixi karo.
Bas waa ku fasaxna marka adig inta lagaa rabaa.
Soo maaha? Haye Daahir, waa mahadsanta adina sida sharafta badan hadalka ay iiga dhegaysatay inaa eed baxaa rabe, waa eed baxe, waa mahadsan tahay.
Ah, waa mahadsan. Haye. Salaamu calaykum. Haye.
Haye.
Ka soo bax riwayda, ka soo bax Ridwaan, ka soo bax, kaamirada furo. Waay Ridwaan, see xorta adii sheeg marka adaa lagu soo gaaray.
Aaba Daahir oo hal mid aan ku weydiinaa.
Haye.
Aniga gabadhan waxay dhahday ninkaani naagtiisa waa heshiisiyey, subaxina ayadoo alaabta xaraashaysaa.
Dib ha u laaban arrintaas hadda. Maxaa taa? Taas waa la dhameeyey. Afaaraha dambe gabadhaas kama hadli kartid.
Bas.
Hadda iyo qolkaa midnaba ayaa ninta ugama hadli kartid. Way xiran sheekadaas. Afaarihii mise haddaa aad ka maqashay hal kelmad oo ku saabsan adiga iyo ninkaaga iyo ilmahaaga haddaad ka maqasho, aniga isoo sheeg.
Maxkamadda ha guulaysato.
Ha. Sheeg adiga marka waxaa ii sheegtaa adi maxaa rabtaa, maxaa ku qanacdaa?
Ani waxaa rab oose ah.
Ninkaan iyo adiga ma inaad isku kiin celiyaartina caawo oo aad faataxa qaadato oo asaga nin raganimo u hada oo reerkiina aad dhaqatiin ma rabtaa? Waxaa ku adkaysanaysaa inaad kala tagteen oo martid ninkaan?
Haa, inaa kala tagnaa ku adkaysanayo.
Hadalkaas walac ayaa keenay muqsina Janis.
Codkaa gaaban, codkaa gaaban, gabadha uura leeda jaanishiida.
Walac miiga keenin.
Janis aan ku siiyo.
Gabadhan daaro janis saaxiib, gabadha indheeda fiir horta.
May Gabadha qof uur leh baa Daahiro, qofka markuu uurka
Su'aasha markaa weydiiso.
Okay.
leeyahay.
Shaaru.
Haa.
Shaaru, ma waxaa rabtaa inaad Xamar si joogto mastigidan ku jira lacag kusoo dirnaa Kenya ku laabanay?
Okay, ani horta waxaa meeshan u imaada ayada darteeda ahayd. Haddii maanta diyaar ay u tahay inay reerka asii wada dhaqanaan, waa joogaa. Haddii diyaar ay isu ahayn, waa baxa.
Okay, Sultaan, raalli ma ka tahay inaad Shaaru aan ku celinno?
Maya, tigidhka u dir ha baxo.
Ya joog.
Tigidhka u dir ha baxo.
Joog.
Alxamdulilah.
Joog.
Ma maqluu sidoo maxaa alxamdulilah ku dhahoyaa, waxaas iska dhaadhicin waa ruma umalaysa reeraa dhaqanaade.
Maya, wuu dhaqanaa, maxkamadda day tiraada wuu dhaqanaa, garantii waayo.
Horta Daahirow, gabadhu ninkaa hadday rabto xataa waa rabaa kuma dhehayso, way xishoonaysaaye, luuqa ku xali.
Okay, hadda meeqa uurkaaga meeqa waa lidin?
Daahiro, wax xishood la dhama jiro. Gabadhii ayada iska xishoon weysay inay su'aalahan ay ka xishooto maahan. Wax walba xaqiiqda lagu kala baxo. Xishood waxa la dhahay ma jiro. Xishood hadduu jiro, gurigaa lagu xalin lahaa wax walbo. Meeshan ha ku sheegto wax walba, anna taasaa diyaar ku ah, wax la wada ogyahay.
Okay. Adi waxaan kuu diraynaa dhakhtar, isbitaalaan kuu diraynaa oo lagu soo baaraa inaa u rada in kale. Sidoo kale waxaan bool kugu tuuri doonaa dadweynuhu in maadaama aad tiri uuraan leeyahay, xoogaa lagu caawiyo. Ninka odagaa iyo adiga iyo isaga hal wiig ma wada hadli kartaan. Adiga telefonkiisa ma wici kartid, aad telefonkaas ma wici karto ilaamaa ay xaaladda kasoo degto.
Okay, waa diyaar, waa ogolahay. Ee waxaa ii weydiisaa, may ogoshahay in reerkeena aan dhaqano mase ma ogolo?
Haye.
Ay, maadaama wiig loo qabto Daahiro.
Daahir, gabadha su-aasha markaa weydiiso hoosay fiirinaysaa, way ogoshahay. Aniga weydiiya, anaa odaya.
Gabadha walac waay Daahiro, wiig
Anaa odaya, aniga weydii.
Waayahay. Arrintaas anaa si bareefad labadiin in lasoo kala hadlaaya, laakiin hal wiig isma wici kartaan si arrinta ay xaaladda u degto, ay u noqoto qof kastaba oo break u qaato. Xukunkaas hadduu sax yahay oo ah inaa wiig kala nasataan oo iswici karin, adna aan wici karin, haddii qofkiina qof kala waco asaa qalad kale. Arrintaas hadday qalad tahay, dadkan bool dhigayaa waa qalad, waa ooyinta waa saxna, waa qosolka.
Ani ina ayada ah xalistaa diyaar u ahay, ayada diyaar may u tahay?
Waxaa laga yaabaa inay maanta xanaaqsan tahay, marka inaa aniga idinla kala hadlaa fiican, luuqdii kala hadlo. Qosolka inay wiig kala nastaan waa sax, ooyinta waa qalad. Ay waxaan reer weeye, qoys. Okay, qosolka waa inay wiig kala nastaan.
Xanaaqa badan walacaa keenaya no habaxa marka lagu leeyahay waa walac.
Ha, okay.
Waxaa laga yaabaa Daahiro uurku inuu ka tusa naceebka ninkeeda ku nacda noo wuu jiraa.
Dulqaado Shaaru, Shaaru, dulqaado abti. Isheeg caawa ku xalliyo, haddii kale xanihaaga fuul gabadha sawicin wiig. Anaa soo wacay bareefadan kuu soo waca, taleefkaa iisoo dir.
Hadday ku soo wacdaan ha ka qaban.
Ha ka qaban, waa xalka ugu fiican.
Horta ani mar horaa lambarkayga kuu soo diray si private kula soo hadla.
Gabadha Gabadha wiilka waa jecesha, hoosay fiirinaysaa, soo ma jeed Daahir? Ma fahmaysid?
Okay, laakiin waxaan u tuuraynaa gabadha ma xogay dhiigjoojin u samaynaa.
Daahirow. Daahiro, shuruu waxay ii weydiisaa ma ilmihii ugu horreeyaa mise hore usoo arka naag uur leh? Ii weydii bal.
Ma ogi taasi. Naa kale soo gursatay weligaa, Shaaru?
Kor libaax oo guursaday, kor libaax oo qaba hadda kahor.
Ah, kulli ba laakiin wax ma dhalin soo ma?
May ilmaba u dhashada, uurkaan ka hadlaa, waa caruura.
Aa gabadha Esther walaalaanahay, meesha yaa la keenin, waan xarigna ma dhex marin aniga ayada, waxayna jilin u ahaa meeshana keenina, please codsa.
Okay, suga suga.
Marka hadhow luuqa waa kaala soo hadli karaa, soo maahan?
Isug, isug. Okay. Qosolka gabadha dhiig joojin aan u samayno, ooyinta hadda maaha. Qosolka gabadha dhiig joojin yar aan u samayno, qosolka dhiig joojin aan u samayno.
Gabadhan gabar caan oo la yaqaano oo gurigeeda ku ganacsato, saliidaha timaha sameeyo waaye. Ha loo sameeyo dhiigjoojin.
Anu intaan gabdhaha Gabdhaha la furay iyo kuwa la qabay iyo kuwa dhibaatay, kuwa ooyayaan ka daba yaa bidaar xuni gelaysaa, bidaartii aarka sanaa oo kale ay gelayso. Wallahi bartaas dhakada ah tii aarka sanaa
Tubaraacu ku tuurto.
Wallaahi billahi talaa tii aarka sanaa foosha xumid inay bartaas ka fadhiistaa ka baqa. Okay. Okay.
Gabadha maqribkan dhakhtaraa laga keenay, moogtahay adeer.
Okay, waayahay. Koolis haddaan ku dirno ma la bixi kartaa mise lacag kaashaan kuu aruuriyaa? Yah.
Ma aqaan wallahi, saa jeceshaha.
Koolis loo dir ma dhahnaa mise kaashaan dhahnaa?
Ma aqaan ani, saa jeceshaadi.
Nambarkaaga yeerso, yeerso nambarkaaga.
Korish ma kala bixi kartaa iyada weydii.
Nambarkaaga ku aruursan, yeerso nambarkaaga, yeerso, ka faa'iidayso jaaniska.
Daahirow, sooy ballaari saaxib.
Nambar dhan watay ani telefoon
Okay, soo soy.
Daahirow, kaaga UK waxaaga ma noo yeeris, kuwaasaa fudude ay dadka xafidsan yihiin.
Sug, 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 sug. Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Faataxada noo akhriya reerkaas inuu Ilaahay isu barakeeyo, inuu Ilaahay reerkaas isku soo celiyo qalbiyadooda, inuu ka dhiga reer jiro oo dhaqmaya, in gabadhaas xanuun hadduu hayo Ilaahay ka dulqaado, hadday saboolnimo hay saboolnimada Ilahay ka dulqaado. Faataxada intiinaanba ajir baa keenaysiin. Faataxada noo mara. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Allah sukiin barakeeyo. Haddii laydinka dhex shaqeeyey cadowga Allah idinka dhex saaro. Haddii mataqaa shaydaan oo idin kala war shaydaanka Allah idinka qabto. Reerkiin reer dhaqma Allah ka dhigo. Haddii aad uur leedahana si caafimaad leh ku dhal idinka Ilaahay. Haddii lagu sixrana sixirka Allah kaa saaro. Haddii xaalad dumar aa ku jirto walacay waxa ay tahana Ilaahay kuu boogadhayo.
Daahirow, hal midaan rabaa inaan dhaho.
Waaya.
Horta xaqiiqda in laga hadlo way wanaagsan tahay, mogtahay?
Waaya.
Marka ugu hore oo meeshan aa soo fuulaya ama hadda markaa balaminaysaa dheheysay waa inaa xilligaas aa imaatid, laakiin aniga waxaa ka aaminsanaa meeshan inay wax qaldan ay tahay ama inay dad waxay soo riixeen iyo fuustooyin waxyaabahaas, waa fahamtay soomaan?
Waaya.
Marka hadda waxaa arka wax walba inaa si wanaagsan aa u kala wadid oo cidna u kala eexanaynin oo adig go'aanka aa soo gaarta aa ku dhaqaaqaysid, waa fahamtay soomaan? Marka waxaa ku leeyahay waa mahadsan tahay. Luuqaana kaala soo hadlaa, lambarkayga luuqaa kugu soo diraa, marka waa iska sii degi karaa, soo ma?
Waa digi kartaa, waa digi kartaa, haa.
Thank you.
Right.
Ma financial problem inuu haysto ma weydiiso wiilka.
Maya, anaa xalina, anaa xalina, asaga anaa xalina. Waayahay.
Ah, masha Allah.
Waayahay, haye, haye, nambarkaaga yeerso gabadhay, nambarkaaga maa yeersan?
13.
Muusoo qori kartid saaxiib yaal.
Adeer Daar maa la soo dhigo, taasaa ka fiican. Lama qaban karo, ma soo qorayaan dadkan.
Dadka qaar laga yaabaa inay rabaan nambarkeeda.
Qaldanay soo qorooyin muujeedida waa kaasaa lambar qaldanay.
Meeqo? Meeqo?
Labay soo qorooyin, labo iyo lix iyo waxay soo qoreen hadda.
Waayahay, qofka gabadha ganacsatada ahayd ee hadda khasaartay inay wax ku kabto oo walaca ah ee nambarkayga u soo qor: 05565600 05565600. Haa, markaas seefta xaaladdu ee nambarka Ingiriiskana u soo qora.
Nambarka Ingiriiska u soo qora. Waxaan ku xiraynaa qofkii soysoy wax u diri kartaa ha u dirto, ha u dirto. Waxaan ku xiraynaa 20 minute, waa ku filanta 20 minute. Kadib programyo kalaan leeyahay. Maasha Allah, Xamda, Xamda u horeysa, Xamda P, Xamda Beauty, thank you. Okay, dumarnimada ka taqaanaa ururka dumarland ismuujiya. Waa adiga ka codaysa, wiil ka codayseen. Qora. Nambarka Ingiriiska soo qora. Nambarka Ingiriiska soo qora.
Soo dhacayay.
Jalaq walaq.
Nambarka kala joojiya, nambarada kale hala baloogo dadka soo qoraya. Nambarka aan 56 56 00 ahayn daartii soo dhow. Nambar aan 56 56 00 ahayn, furashan ahayn, iyo nambarka UK iyo nambarka Ifraax ee seeraha, intaas bisa isticmaali karaa. Ay aan fiiriyo cidda usoo dirta, wuxuu Ilaahay ka siiyaba.
Maasha Allah, maasha.
Oo la soo baaro.
1000 qofood oo 20 20 dollar ah. Jalaq walaq ayaa tuuraya isaga.
Marxaan yee ka tahay gabadhu marka?
$2 Axmed Faadumo Diini $1, Iimaan 10 senti, Safiya $2, Maxamed Saciid $1. Yaasiin waa saaxiibkeeni ahay doctor. 25.
Odayga Yaasiin baa meesha dhex fadhiya. Marka ma 11-ka daqiiqa hadhay, Daaro, mise waa?
11-ka daqiiqa hartay.
Okay. Balaayo kugu soo socotaa, Ilaahay kaaga xijaabaya. Soomaalinimaha lagu kaco, waa gabadh Soomaaliyeed iyadoo farax.
Bristol wax yaan dirno waay naag shaqaysatay eeda, laakiin.
Ma jirto. Dadkan waa dad Soomaaliyeed oo isku diin oo isku dhaqana oo xidid iyo xigaal aynu nahay. Qabiil qabriga waxa weeye lama gelayo. Gabadhaa Soomaalinima lagu kacayaa. Daarood Ismaaciil, team Big Show, diyaaradaha iga dira, labada diyaaradood iga dira, landheeraya fasaxa, labada diyaaradood iga dira, labada diyaaradood iga dira. Niyow, gabadh baa waxay leedahay seelada ha la ii sheego, luuqa igu soo qortay Dairow, seelada ha la ii sheego.
Seelada Ifraax soo qortay.
Daaro.
Okay, seelada Ifraax walaalayaal, bal hoos ku soo qora. Seelada Ifraax baa la bal sug inaadeer, dad baanu caawina, gabadh baanu caawinanaa miskiinay, bal sug.
Wax la caawinaa ma jiraan.
Codkaa lama maqlayo, Aadan Yaxya, codkaa lama maqlayo.
War may maqashaa Daaro? Si fiican mii maqashaa?
Codkaa lama maqlo, maya.
Lama maqlo codkaaga dee, degoo soo laaba, laguma maqlee.
Maya, sameecadda iska hagaajiyo.
Ah, samaacadda iska hagaaji. Seelada gabadh baa seela rabta Dairo.
Aadan Yaxye.
Lacag bay rabtaa inuu soo dirto.
Hadda may maqashaa Daairow? Dhagaha igu
Maxaad noo sheegi? Kurtu kurtu daray baa
geli dadkaan oo dhan waxaa usoo koray laba nin oo saaxiibaana inaa is ixtiraamnaa fiican, ma faham? Waxaan anigu ciyaalkan dhaqanka xun iyo waxaan ma aqaan.
Yaa ciyaala, yaa ciyaala marka baasarada ku dhasho.
War aniga niyow haddaan rabo noocaadoo kale inaan la caytamo.
Ma qabiil baa tahay niyow?
Inaadeertaa baanu caawinaynaa, markaasaad leedahay ciyaal. Inaadeertaa baanu caawinaynaa midgaan iyo
Aniga war aniga Falastiin, war Falastiin iyo mid daba qoyanoo saliid wata Mareexaan ma caawinayaane, mudgal lacalada ku dhasho.
Daahirka, wallahi billahi inaadeer gabadh baa seeladeeda rabta, Daahir Cali Sow, seeladeeda rabtaa.
Ani aan soo afjar ukaadi, maxaa rabta walaalo?
Soo afjar Daahir, soo afjar, wabillahi tawfiiq. Hadal.
Wax badan dhegeysa in adeer, horta aniga ninaa taqaanaan ahay, laba nin oo saaxiibaan nahay. Gabadhan hadday caawimaad rabto, markhaatina adiga waad ka ahaanaysaa, intaasoo dad ku daawanaysa markhaati ha ka ahaato. Gabadhan lambarkeedana ha iisoo qorto isla caawa, meel allaala meeshaan galaba anigaa caawinaya. Waadna ku mahadsan tahay waxaad qabatay. Gabadhaana halkan ka deji ayadaana.
Hadda sii niyow, lama dejinayo, hadda sii.
Kaba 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 kaba.
In adeer waxaan
Aadan Yaxya aw.
Aan isdhegaysano horta.
Qol ka deg, qol ka deg. Haddaad wax caawin karta ninka dalxaa ah ee xaniyaha iyo guska ee baqbaqaa.
Fiiri, Daahir Cali Sow, ma maqlaysaa? Qolkaygu wuxuu kala degay
Waxaa caawin karta male.
Mudgal, mudgal. Qolkayga waxaad kala degtay islaan kula jifaaca oo ilaa ayd xasuuso baasar iyo baasar ku dhalay.
Waraa Daahir, dhegeysa, ninkaas meeqa jeer baan caawiyey?
Deg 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 deg.
Deji baasarka, baasar ku dhalay.
Noo kala qaada, noo kala qaada haddaan gabadha xsinayno.
Ba inoo kala qaada coiniska gabadhana insha Allah. Time ugu dar Daahir, time ugu dar gabadha insha Allah, wax yar ugu dar adigu.
Noo kala qaada.
10 daqiiqo kale.
Waayo, waa jaraynaa.
Haye, inoo kala qaada. Haye. Daahir Diini maqal, Daahir Diini, haye, inoo kala qaada dir iyo Daaro Ismaaciil oo gabadh curadkii Daarooda weliba
Meeqa siyaa? Lacag isbitaalka lagu geeyaa loo baahan yahay.
10 loogu xiri maayo,
lacag cusbitaal lagu geeyey caawa u baahan tahay.
Ugu xiray.
Tobanaa ugu xiraa, 10.
Daaroodkan.
Maya, waa 10, waa 10 soo waa 10
Tobanka daqiiqa la wada ordaayo.
Daqiiqa meeqa qaateen?
Xidhanay. Ma 10,000 oo qof, 11, 12,000 oo qof baa qolka daawanaysa? Ma 12,000 oo qof baa laga waayey Daarood Ismaaciil wax haysto oo Ilaahay wax siiyey? Midda kale, seelada Nataashana soo qora walaalayaal, gabadh baa igu wareerisay. Seelada Nataasha hoos ku soo qora, seelada Nataasha hoos ku soo qora insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Allahu akbar. Xamda Beauty, laandheerad laandheera dhashay waa la bilaabay. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay meeshaad ka soo saartay inaadeer wax khayr qaba waxa weeye ha kuugu bedelo, cimriga iyo caafimaadka iyo xoogga iyo maalka intaba Ilaahay kuu barakeeyo. Gabadh Daarood Ismaaciil oo Ilaahay wax siiyo barakaysan baata oo multimillionairada ma tihid iyo xiftan.
Ciwaankana iisoo follow gareeya team.
Ha. Mudgal soosay, mudgal, Ilaahay diinta mudgal. Diyaaradda labaad yaa diray? Diyaaradda labaad yaa diray walaalayaal? Waa 50,000. Diyaaradda labaad yaa diray? Yaa saddexda qol wala iyo faatixada u mara. Ilaahay diinta waa weyse qabaa. Sii daaye fasaxa diyaaradaha, fasaxa Daarood Ismaaciilow, Daarood Ismaaciilow, diyaaradaha fasaxa, dhiigga shuba. Curadii Daarood Ismaaciil, gabadh Mareexaan halkaa fadhida, waa gunnimo.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa gudnimo.
Laakiin
Daarood Ismaaciil baa halkaa fadhiya.
Gabadhan kaamirada ma furatay marka?
Wax Daarood ah. Diyaaradda labaad yaa iga diray? Diyaaradda labaad yaa iga diray? Yaa diray diyaaradda labaad?
Adigu libaax baad dalbanaysaa ama diyaarad baad dalbanaysaa?
Yaa libaax diray iyo diyaarad labaad?
Acuudu billah.
Aaway Ugbaad Cayn baa arkayey, Ugbaad Cayn baa arkayey garaadadii. Yaa diray laandheerayaal? Fasaxa, fasaxa, baaraka Allahu fiikum, baaraka Allahu fiikum, fasaxa. Ha, Daaroodkii aan bukina xanuunsanin baan la hadlaya anugu. Fasaxa diyaaradda labaad. Ana waxaan la yaabay kan candhada weyne meesha fadhiya hadda hadduu 50,000 2 daqiiqo ku buuxinaya. Maxay tahay annaga Ilaahay muxuu dhiigga nooga qaada? War miyadan isu kacayn oo damiir iyo damqasho miyadan lahayn? Curadii Daarood Ismaaciil baa halkaa fadhida. Ilaahay iyo diinta cusbitaal bay u baahanta. Hiidka ay gaadhay. Fasaxa niyow, libaax meesha kusii daayay iyo shan diyaaradood. Libaax ama shan diyaaradood, fasaxa. Libaax ama shan diyaaradood. Candha weyne cata tabta ceesaanta hadhow hiidku i gaadhsiinaya, waa dhiiqaysanaya.
Nimankaas gruubkooda oo Daarood oo dirsada.
Fasaxa.
6 daqiiqa oo hartay.
6 daqiiqa hadhay, fasaxa walaalayaal, 6 daqiiqa hadhay.
6 daqiiqa oo hartay. Naagta naag Daarood Ismaaciila weeye, ninka ureeye nin Daarood Ogaadeena weeye. Gabadhuna Mariixaan weeye.
6 daqiiqa hadhay, 6 daqiiqo. Daardiiniyo hadal, hadal Daardiiniyo.
Ha.
Hadal hal mar, hadal Daardiiniyo, hadal hal mar. 6 daqiiqa hadhay walaalayaal, 6 daqiiqa hadhay. 10,000 oo qof miyaa Daarad Ismaaciil Ilaahay wax siiyey qolka laga waayay? Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi.
Asaga markuu nin Daarooda uu arkun buu muudka ka soo baxaa fitadiin. Wuxuu iska dhigaa nin Daarooda inuu yahay. Dabayaco.
Hadda Daardiiniyo buur ka soo baxdee, la hadal madheedheekii la hadalde. Ilaa walba iyagaa wax naga dirdiri jiray balaayane, wax kalaba kuma fiicneen, waxuun bay dirdiraane.
Horta ma aragtaan Daaroodka idin sheegay?
Wallaahi bilaahi tallaahi waa kuwa.
Fiiri, dhegayso, naagta waa naag Daarood, ma aragtaan? Okay.
Weliba waa curadii Daarood wey, wallaahi bilaahi waa curadii Daarood.
Tiimkayga ha diyaar garoobaano, annagaa qaadanayna.
Daaroodkiiba waxay u haystaanba diyaaradda inay sabuuradeeba kusoo dirayaanba.
Laa ilaaha ila Allah.
Walla Walla 5 daqiiqa hadhay, walla wax weyn baa soo socda. Isma dhiibayo, never give up. Wallaahi billahi tallahi, never give up. Allahumma salli ala Maxamed wa ala ali Maxamed kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Xamiidun Majiid. Wallahi baan Daarood Ismaaciil waxba looga waayey. 5 daqiiqa hadhay, never give up, isma dhiibayo walaal. Wiil Daarood Ismaaciil aanay, weliba xiniyihii Daarood baan ahay.
Qabiilka dhamaad ka weysa hal diyaar hal
Daarood Ismaaciil baan ahay. Wiil Koombaa weeye. Asma yaa u taqaanaa?
Dadka ajahan bahdilaya, dad fakriyahoon qofkooda wax tiri karin.
Asma, asmadayadii miyaysan ahayn? Xaggaad adigu iskaga sheegan?
Maaha gabadha adeer waa
Biyaha la sii hadal Daahir oo isii cabeeya dheh.
Waayahay, sug, sug.
Allay tiimkayga
Libaax fasaxa laan dheereeya, libaax iga fasaxa.
Faataxa iyo muraad lahaa in sii cabeeyano. Waa lagu kala baxaya.
Libaax Fasaxa aka Faataxa iyo Muraad buu bilaaba. Libaaxa iga fasaxa laan dheereyaal. Ha, Hitlerkii Daarood Ismaaciil baa idinla hadlayay, wiilkii darwiishka ahaa ee Dhulbaataa idinla hadlaye, waxa weeye Cali Dhuux Aadan Garor iyo Ismaaciil biri awowga u ahaa baa idinla hadlay. Ilaah iyo diinta qoorihii Daarood baa idinla hadlaya. Fasaxa walaalayaal, libaaxa sii daaye.
Intaan iyo fan.
Bal cayroo Guriceel, Guriceel oo cayr gaajaa baa mar dhow diyaarada laga diraya. Anigana waa kaa hal diyaarad waxaan ahayn lagama dirin.